بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, mudanayaasha ka socda, marti sharafta quruxda badan ee caawa halkan joogta, bahda saxaafadda. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee sida quruxda badan u soo dhoweeyey wafdiga Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminayay, iyo shicibka Somaliland iyo Jabuuti ee sida quruxda badan caawa halkan isugu yimid. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan ahay hooyo aada u faraxsan baan ahay caawa. Waxaan ahay hooyo aragtay wax ka farxiya, waayo waxaan ahay hooyo labada dalba, labadan dal, Somaliland iyo Jabuuti, waa laba daloo mataana ah, waa laba daloo walaalo ah, waa laba dal oo is ah, waa laba dal oo isjecel, waa laba dal oo is ah weeyaan. Kelmad intaa ka sii dhow anigu garanba maayo. Waa laba dal oo is ah, wax ma kala ahay, way is yihiin. Waxaan aada u faraxsanahay in kalgacaylkii soo jireenka ahaa ee labadaa dal iyo ummadda labadaa dal, shicibka labadaa dal, xukuumadaha labadaa dal weligeed bay isku haysay inay sii xoogsatay, oy sii qurux badnaatay, oy sii wanaagsanaatay, oo ururkan caawa maalinkan halkan markhaati ka yahay. Waxaan doonayaa, marka da' la gaadho dardaarun baa kaa soo hadha, dardaaran iyo duco. Dardaarankaygu waxa weeye, labadaa dal ee walaalaha ah, wax allaale wixii xidhiidhkooda wanaajinaya inaynu dhammaanteen ka wada howlgallo, haddaynu Somaliland nahay iyo haddaynu Jabuuti nahayba. Wixii wanaaggooda hagaajinaya, isu soo dhowaanshahooda hagaajinaya, kalgacaylkooda xoojinaya, dhaqaalaha labada dal xoojinaya, nabadgelyada labada dal xoojinaya, sharafta labada dal xoojinaya, kalgacaylka iyo wanaaggii jireenka ahaa xoojinaya, wax wada qabsiga xoojinaya ayaan doonaya inaynu dhammaanteen ka wada howlgallo. Waxaan doonayaa inaynu dhammaanteen ka wada howlgallo wax allaale wixii dhibaato dhex dhigi kara inaynu ka saarno, dhex dhigi kara labada dal iyo labada ummadood ee walaalaha ah ee is ah. Wax allaale wixii dhibaato dhex dhigi kara inaynu inagu ka hortagno, aynu ka wada howlgallo. Waxaan doonayaa TikTok-ka dhibaatada keenaya aan la dhegaysan, war saxaafadeedka aan sax ahayn ee been abuurka ah inaan la dhegaysan. Waxaan doonayaa miidiya wanaagsan oo wax wanaagsan, wanaagga kordhiya, inaynu miidiyaha wanaagga kordhiya inaguna aynu dhegaysigiisa kordhinno, aynu kaa taageerno. Waxaan doonayaa inaan shaydaan inaga dhex baayac mushtarayn. Waxaan doonayaa in ka aan Jabuutina jeclayn, Somaliland aana jeclayn, inaanu inaga dhex baayac mushtarayn. In kalgacaylkeena la xoojiyo, aqoonta la xoojiyo, dhallinyarada wax la baro, caafimaadka la xoojiyo, cudurka lala dagaalamo, wax allaale wixii xun ee dhibaato u geysan karaba inuu ka wada howlgallo ayaan doonaya. Markaa hooyo aada u faraxsan baanahay. Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa xukuumadda Jabuuti ku soo dhoweysay madaxweynahayga Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan. Marka hawshaas waa hawl inoo wada taalla, aynu ka wada howlgallo, Ilaahayna u mahadnaqno. Wixii Ilaahay raalli ka yahay inaguna intaa ka wada howlgallo. Aad baan idiin salaamayaa hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Barakaatu.